Cabdimadoobe wuu ku daayey, waxaana gacantooda ku khaarijiyey ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jeclo. Waa la qarinayey.
Warkaas waa xaqiiq weeyaan. Ninkaa aad u jeedaan xaggaa soo dhigay Cabdimadoobe, Cabdimadoobe wuu ku daayey, Cabdimadoobe wuu dhintay.
Gurmano dhulbahanta reerku waa jabeen gurmano.
Waa nagaa ku weynay Cabdimadoobe, meydkiisii Telegram ku yaala way nagu faanaya. Maanta inaan yaro Isaaqaanu lama kaftami karo amba inay marka kaftankuba iga xidhan yahay maanta in adeer.
Cabdimadoobe wuu ku daayey, waxaana gacantooda ku khaarijiyey ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jeclo. Waa la qarinayey, laakiin xaqiiqadu iminkay dibadda u soo baxday. Muuqaalkan share garee, qof kastoo reer Somalilaana oo xaqiiqadani soo gaadhay muuqaalkan qofka kale reer Somaliland ee ugu jira ha ku cibaadaysto, ha u share gareeyo, ku cibaadayso, ha u share garee qofka kale reer Somaliland ee kugu jira. Labadii hogaamiye ee ugu sarreeyey ciidamada huwanta oo mid Cabdimadoobe ahaa, midana taliyii yaraa ee kale ahaa ee howlgelinta haystay ee shalayta lagu cibaadaystay, labadiiba way ku daayeen. Huwantii way jabtay, huwantii si cad bay u jabtay, huwantii si cad.
Warkaas waa xaqiiq weeyaan. Ninkaa aad u jeedaan xaggaa soo dhigay Cabdimadoobe, Cabdimadoobe wuu ku daayey, Cabdimadoobe wuu dhintay. Cabdimadoobe amba wuu baktiyey amba wuu dhintay, laakiin maxaan dhahnaa? Wuu baktiyey dhahnaa, war wuu baktiyey ma dhahaynaa. Maxaa ahaaday? Maadaama hadduu gaal ahaa haddanu gaasha ku tilmaamaabe. War Cabdimadoobe wuu baktiyey, warkaas waan hubaa, waa la hubaa. Maxaa ahaaday? Waxaa lay soo diray, maxaa ahaaday, fidiyoyaasha si lay soo diray isagoo xabad iyo waxaa magaranaysa raggees nabsaha loo dhacayaan calaaboodkiyaal. Arya, ninkaas wuu ku daayey. Ninkii maxaa ahaaday ugu sarreeyey, maxaa ahaaday, labadii hubanta ahaaday ugu sarreysay, Cabdimadoona waa taa la kharajiyo, waa dhintay. Ninkii kalena waa uu dhintayba. Marka warkaas wuu waa war jira, waa war la hubo weeyaan. Marka waxaan leeyahay hubanta, hubanta saas aftada looga qaraacaya quruntaha boos. War niyo annagu nima naxana calaa aabihiin ku yaale.
Gurmano dhulbahanta reerku waa jabeen gurmano.
Waa nagaa ku weynay Cabdimadoobe, meydkiisii Telegram ku yaala way nagu faanaya. Maanta inaan yaro Isaaqaanu lama kaftami karo amba inay marka kaftankuba iga xidhan yahay maanta in adeer Daraawiishow.
Ma dad nool nool baa xagga sulamadooda ka haysaa oo tiradooda la garanayo la waayay oo dadku qarinaya miya?
Shalay Qaarna dhaawac bay ku qaateen shalay, qaarna caadi iyaga nool bay qaateen oo way ka xaysteen.
Inamadii waxaan ku faamiligii iyo hablihii iyo waxaan ku reerihii markaan wada wacnay, inamadii iyo wada caadiya. Markii dambana nimanuun baa naga qabtay. War maxaa ahaydeen? Waa inankii nugu dhib uu dhintay, hadda waa kaa goy, naftu kasii baxaysa, waa taa ka gurmaysa malaa 100 qof. Waxaan ku bismi xalay toolo waxaan ku Buuhoodle cidma seexan baan ku inamadii in la dilay iyo ina waxaan ku dee iyagu ogaan u leeyahay wuu dhintay, garan maayo. Dhaawacii baa lagu wada dhameeyey waxaan ku inamadii wada dhaawac ahaa.
Wallahi meesha waa lagu meesha waa lagu jabay, meesha waa lagu jabay. Gabdhihii waad aragtaa, gabdhihii Dhulbahante ee Buuhood la joogay oo wax la qariyo la huuriyabaa ooda soo jabsaday. Wuxuu yaa haysta maamulka, yaa haysta meesha? Inna lilah.
Wallaahi Adeer, wax la maamulayo oo hawshan wada cidna lama arkayo.
Inna lilah.
Raggana socdunbaa laleeyahay, wataa la jebinayo, maatideeni iyo inamadeeni yaraa ku dhammaadeen.
Waryaa Dhulbahante, waryaa Dhulbahante wuu jabay. Waryaa Buuhoodlow.
Wallaahi bilaahi, ninkii dhammaa ee Dhulbahantaha u noolaa ee Cabdimadoobe waa nagaa ku weynay.
Dhulbahantow reerkan dhulbahantow reerkan inuu gurmano, dhulbahantow reerku waa jabay inuu gurmano.
Cabdimadoobe meydkiisii Telegram ku yaala way nagu faanaya. Maanta inaan yaro Isaaqaanu lama kaftami karo amba inaan yaro Isaaqa marka kaftankuba iga xidhan yahay maanta in adeer Daraawiishow. Marka maanta aan fadhiisto waxaa laygu oranaya raggaagi baa la laayay. Marka anigu Faysal keliyan hayaa, Faysal de maxal buu ii noqonaya? Boqolaal baa la iga hayaay. Markaa ma jeerteen horta abaal ay noo dhigteen ma jirto.
Ma dad nool wax wada hadala oo qaraabadooda ay ugu dhiibeen telefoonka ma jiraan mise cidiba contactigooda ma helin?
Wallaahi anuu taa kama warhayo, Allahu yaclam, laakiin waxaa la yidhi qaar way kaxaysteen dhaawicina, kuwiina way dee way daweynayaan, hadhow way xidhayaan baa la yidhi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Qoriga ridaya ninka gaadhigeedan saaran midnaba midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutarradaana waxaan ku ballaminayaa ragga madaxda laaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ummadda reer Somaliland marka hore waxaan halkan uga dirayaa salaan, hambalyo, guul, gobonnimo. Waxaad ka war haysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe Inuu dhintay. Waxaad kaloo ka warhaysaan ku-xigeenkiisii inuu haddeer yaallo xanaanada, lix nin oo ah ciidamadoodii meydkoodii. Annagu meydka iskuma soo sawiro, gawaadhida afka kuma xidhno, laakiin annagu waanu xurmadnaa. Waxay yaallin meydkoodii xanaanada yaallin, waa la aasayaa, aas wacan baa weliba loo samaynaya. Waxaan halkan farriin uga dirayaa nin la yidhahdo Ina Waraaba Dheere. Ina Waraaba Dheere oo halkaa aan taaganahay waa Galgal. Wadnaha loo waayey geelii wiriir fadhiyey. Shalay waynu isku mudannay, daraadna waynu isku mudannay, waad ka haarisi. Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye ay qolaba qola maaganayd inay muquushaan ee Alla Ilaahay Isaaq baa mulkiyey maaxdii Caynaba. Waxaan kuu sheegayaa ballan waa anigii kugu qaaday, xabad dambe hadday dhacdo inaynu isugu nimaadno Buuhoodle. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay say xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay, sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Saasaa inoo ballana. Waxaan idin faray, Buuhoodle meelaan ahayn laguma afuri karo. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay, idinku meydka si wacan ula dhaqma, dhaawacooda si wacan ula dhaqma, maxaabiistooda si wacan ula dhaqma, intaba si wacan ula dhaqma. Laakiin ninka qoriga ridaya, ninka gaadhiga saaran, midnaba midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa, ragga madaxdaa laaya, laaya, ragga madaxdaa laaya, ragga madaxdaa laaya. Wabilaahi.
Halkan aanu taagannahay waa Galgal. Waxaa ka dhacay dhowr dagaaloo hore. Shalay iyo doraad iyo tii ka horraysayba dagaalku waa ka socday. Haddii Ilaahay ka dhigo, Dhulbaanta wuxuu bartay inuu marba meel isku tuuteeyo ama huwan ama haddii Alla ka dhigo cadowga Soomaaliya u soo dirto Somaliland. Waxay caadaysteen inay marba meel isku tuuteeyaan. Haddii Alla ka dhigo, waanu waa dhowri jirray, waa u feeraarin jirray, waanu isumaanaan gurma jirin, isumaanaan tegi jirin, laakiinse awood buuraa baanu saaraynaa hadda wixii laga bilaabo.
Hadday ku soo noqdana dhirbaaxada aanu ku dhufanno eedhadee waa yaabi doonaan raggii ku dagaalamay halka kan, rag geesiyaala oo yacni ma garanaysaa ee jilibka u aasay oo ma garanaysaa ay dabada kaga dhacay nimanka. Anigana saaka waad aragtaado, dee anigu tuutaanu gashaday. Waxa weeye waddanka iyaga waanu difaacaynaa.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Galgal. Waa deegaankii uu 9-ka saacadood ee xidhiidhka uu shalay ka socday dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo SSB iyo ciidamada SSC. Genaraal Dolaal ayaan saaka ku kulannay jiidda hore Galgal. Genaraal, dagaalka shalay ka dhacay bal ka warran halkan.
Wallahi dagaal adag buu ahaa oo yani ma garanaysaa ay isa soo urursadeen, aad iyo aadna gurmad ilaa Nugaal ay uga yimaadeen Buuhoodle. Waxa weeye nimanka heel baa laga waraabiyey, waana la jebiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggii ku dagaalamay halka kan, rag geesiyaala oo yani ma garanaysaa jilibka u aasay oo ma garanaysaa dabada kaga dhacay nimanka. Anigana saaka waad aragtaado, dee anigu tuutaanu gashaday. Waxa weeye waddanka iyaga waanu difaacaynaa, waanu ma garanaysaa ka difaacaynaa cadowga soo weeraray iyo ka soo weerari doonaba. Waanan ciidankana waanu hambalyaynaynaa. Waxa weeye ciidankana wax allaale wax adduunyaale wuxuu u baahan yahay diyaar baanu la nahay, oo waanu haddii Ilaaha weynidmo aanu ma garanaysaa aanu keenaynaa, iyo hadday hilib tahay iyo hadday waxay u baahan yihiin ay tahay, waxa weeye dee waa taakulaynaynaa aad iyo aad. Halkaasuna waxa weeye maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad ayaa dee guuli uga dhacday. Guul dambena waan rajaynaynaa. Ku soo noqdana dhirbaaxada aanu ku dhufanno eedhadee waa yaabi doonaan. Dee waana
Genaraal, shalay
Aniga dee waad garanaysaanoo waxa weeye dee inaan ahay generaalkii haddii Ilaah wenidmo dee ma garanaysaa iminka magacawnaa hadda ma garatay. Ragga halkan jooga ee aan halkan ugu imi waa rag dagaalka aad iyo aad dhul badan ka soo dagaalamay, hadday tahay Shangeed, haddii ay tahay Galgal, haddii ay tahay bariga, waa rag aad iyo aad uga soo dagaalamay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Genaraal, shalay rag baa Buuhoodle ka hadlay lahaa Qorlugud baan qabsanaa ama gubayna. Bal farinta iyaga u dirsa maxay tahay?
Fariintaan u diraya dee soo socda baan leeyahay. Waxa weeye rag baa idinka soo horreeya, ka soo socda. Malaa waxaad moodaysaan ma garanaysaa dee malaa Mala Gooja Caddaa guulaysteen, waxaa isleedihiin halkana waa guulaysanaysaan. Kuma guulaysan doontaan, ama soo noqda ama ha soo noqonina. Waxa weeye wax waliba waa idiin diyaar iyo welcome baan leeyahay. Xada kulul ku dhuftay aad baan ugu mahadnaqaya. SSB waa halgamayaal weeye, halgamayaal weeyaan, aad iyo aad. Wasalaamu calaykum.
Shalay waxaa la sheegay in ciidan beesha Garxajis ay soo dirtay oo jiidda kusoo socda. Maxaa ka jira arrintaas?
Xildhibaanadii joogaan Garxajis waa joogaan iyaguna, gurmadkaa xoogganna waa soo dhoweynaynaa, alxamdulilah rabbil waanay ballan qaadeen.